Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan ku dhannahay maamulka iskuulka Bushra iyo macallimiintii iyo ardaydii galaaska afraad iyo galaaska saddexaad. Ujeeddada halkan aan u fadhino galabta aan u joogno waxa weeyaan ardaydii iskuulka dhammaysta ka mid ah oo waxbarasho hore u socota ayaa halkan inala joogta. Iyagaas inaan sagootinno oo aan waxbarasho u dirno oo aan dareensiino inaan weli qalbigooda iyo maskaxdooda la jirno ayaan fadhigan u fadhinaa. Waan ku faraxsanahay. Waqti adag weeye, ayagoo berri safar ah. Waxaa laga yaabaa inay mashquulo badan lahaan lahaayeen, inay meelo badan soo mari lahaayeen, inay qaraabo badan soo booqan lahaayeen, laakiin inay waqtigoodii nala qaybsadaan farxad badan baa noogu sugan. Waan hubaa shaqada ardaydan ay ku heleen inay waxbarasho waddan kale u aadaan waa dadaal, soo jeed badan iyo wakhti badan oo la bixiyey. Waanan hubaa inay yihiin tayadii ugu fiicnayd ee sabab u noqon kara inay waddan kale waxbarasho u aadaan. Marka loo fiiriyo waqtiyada ardaydan ay dhammeeyeen iskuulka iyo dadaalkii ay sameeyeen, waxaan ogahay Ilaahay subxaana wa tacaala sunnooyinka uu dhulkan ugu talagalay waxaa ka mid ah qof shaqaystay inuusan Ilaahay baahinin, qof dadaalay inuusan Ilaahay dadaalkiisa baajinin. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qof wanaag sameeyey, hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Qof wanaag sameeyey Ilaahay waxaa sunnadiisa inuu wanaag ku abaalmariyo. Qofkii dadaalay oo horumar sameeyey inuu Ilaahay horumar u ziyaadiyo. Marka ardaydan aan hadda sagootinayno, aan rabno waxbarasho kore aadaan, hal farriin baan u dhahayaa. Ardayda hadda form 4-gana hal farriin baan ku odhanayaa, kuwa form 3-gana hal farriin baan odhanayaa. Ardaydan hadda inala joogta iyo kuwo kale oo nagala soo qaybgeli kari waayo fadhigan oo mashquulay, dadaalkoodii ay sameeyeen mirahoodii maanta way hayaan. Waxaanan hubaa awoodda iyo caqliga iyo maskaxda iyo kartida iyo waxbarashada aasaaska ay leeyihiin in ardaydan hadda maanta halkan inooga tegaysa, waxaan kalsooni badan ku qabaa oon hubaa inay hogaamiyaal sax ah oo ummadda Soomaaliyeed ay noqon doonaan, insha Allah. Shaki igama jiro wiilashan iyo gabdhahan inay yihiin dadkii aan ujeeddadooda iyo sababkooda iskuulkan aan u samaynay, inaan maalin aragno qof dadaalay oo dadaalka u qabsaday wax ku qabsan kara. Waan hubaa wakhti yar kadib, insha Allah, inay naftooda keliya ma aha, laakiin mujtamaca Soomaaliyeed oo ay u dhasheen oo ay wax u baranayaan inay wax badan u qaban doonaan. Aqoonta iyo khibradda iyo wakhtiga aan isla qaadanay markaan fiiriyo, waan hubaa inay yihiin dadkii saxda ahaa ee iyaguna wax qabsan lahaa, ummaddana wax u qaban lahaa. Ujeeddada waxayd in la soo saaro arday aqoontiisa iyo kartidiisa iyo dadaalkiisa wax ku qabsan kara. Ardaydan waxbarashada maanta ay helayaan, in Canada waxbarasho loo aado, jaamacad international la tago, waa og tihiin qof Soomaaliya oo ka bixi kara oo qaxoonti ah ama Soomaaliya jooga ama Kenya qaxoonti ku ah inay yartaa, waad og tihiin. Wax fudud ma ahan. Waxaa intaas sii dheer, waxaa badan qofka inuu aqoon leeyahay laakiin uusan farriin sax xambaarsanayn oo uusan ogeyn meesha u socday, sababta u socdo. Laakiin ardaydan waxay intaas dheer yihiin, waxay kaga duwanaan doonaan iyaga iyo ardaydii ka horreysay iyo kuwa la socotaba inay og yihiin inay ka tageen xero qaxoonti ah oo ay u socdaan Canada si ay wax u soo bartaan, in ujeeddadooda ay tahay inay ka tageen mujtamac Soomaaliyeed oo ay ragaadisay nolol xumo, waxbarasho la'aan, dayac iyo dowlad la'aan. Waan hubaa inay xambaarsan yihiin, inay og yihiin in mujtamac fara badan uu ka dambeeyo oo la qowmiyad ah oo u baahan adeegoodii, aqoontooda. Sidaa darteed waxaan idin leenahay, shaqaad ku maqan tihiin, ummad baad u maqan tihiin, qaarad baad u maqan tihiin. Shaqadii la idin diray waa idinku kalsoonna, waa ka soo bixi doontaan. Ilahayna subxana wa taala waxaan weydiisanaa inuu idin fududeeyo. Ardaydaas intaasaan uga baxayaa. Ardaydan Hadda form 4 inoo joogta. Dabcan ardayda waa ardayda 2017 iyo qaar ka sii horreeyey, kuwii 2018 haddaan sugaynaa insha Allah ayagana in lasoo dhejiyo mar dhow hadduu la yidhahdo insha Allah. Iyagana tiradaas tiro ka badan waan rajeynaa insha Allah. Ardayda hadda form 4-ga noo ah oo 124 arday ah, markastoo tirada ay badato waxaa jadwalka noogu jirta ardayda helaysa scholarshipskan inay tirada intaa kasii bataan. Waxaan aad ugu qanacsanahay dadaalka ardaydan hadda form 4-ga ay samaynayaan iyo waxbarashadooda sida ay tahay iyo diyaargarowgooda. Waxaa ii muuqata ifafaalo fiican. Waxaan qabaa rajo weyn oo ah insha Allah tirada hadda aan haysano in laba jibaarkeed iyo ka badan aan heli doono sanad dambe insha Allah. Waxaan leeyahay ayagana waqti baa haysataan, fursadda yare aa haystaan ka faa'iidaysta. Qalinkaaga iyo caqligaaga iyo maskaxdaada ayaa ugu adeegi kartaa naftaada, mujtamacaaga iyo ummadaada. Dadaalkaa lasii labalaabo inta yaree dhiman insha Allah guul badan waan rajaynaynaa. Form threes waddadaa lagu soo jiraa, waa meesha u fiicnaada isbeddelka laga samayn lahaa. Waxaan rajaynaynaa idinkana isbeddel fiican aad samaysaan si raadkaas laga soo bilaabo 2015, 16, 17, 18, isdaba socda 19, idinkana aad linekaas u raacdaan. Dadaalkeeda iyo aqoonteeda iyo diyaargarowgeeda arday badan baa diyaar u ah arrintaas oo kalsooni badan aan ku qabnaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in ardaydan tusaale fiican inoo noqdaan hadda tegaya, aad ka daba tagtaan, waxbarashada aad kala qayb gashaan, horumarka ay doonayaan inay gaaraan aad kala gaadhaan. Arrintaas waxay u baahan tahay dadaal bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay ilaa xad waqti badan in la bixiyo, waxay u baahan tahay in maskaxda ilaa xad laga shaqaysiiyo. Taasna waan hubaa in yani maarata loo diyaarsan yahay insha Allah tacala. Waxaan rajaynaynaa gabagabadii gunaanadka. Waxaan u malaynayaa lama ducaynin, ma la duceeyo hortay. Haddii la duceeyo okay, laakiin waa ducaynaynaa insha Allah. Insha Allah Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in ardaydaas
Ducada gelin saas uga baxdo ardayda kuraasta waqti ugu dambeeyay Wax iskuulka ka dambeeya malaha.
Insha Allah. Ilaah waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala ardaydan safarka Ilahay inuu safarka u fududeeyo, in koosaska iyo waxbarashada ay samaynayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo, inay noqdaan kuwo naftooda, ummadooda iyo diintoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco. Ilaahay subxana wa tacaala inuu fahansiiyo fariinta iyo ujeeddada ay u tegayaan dal kale oo ah inay wax bartaan. Dhammaanteen Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa taala Ilahay inuu na sugo, Ilahay subxana wa tacaala umuuraheena noo fududeeyo. Waa mahadsantiin.